Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. War waa Jenaraal Salemaan Cali Bile. Marka hore iga guddooma salaan sharaf meelaad joogtaanba. Ee marka labaad, ninkii jiray wuxuu yidhi dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan. Wuxuun baan dabadda u soo baxaa markaan arko iyadoo qalad wax loo rarayo. Saaka laba qodob baan midba laba erey ka odhanaya. Midi waa xusbigaa Waddani shirkiisaa lagu baaqay ee golaha dhexe ee uu ku baaqay guddoomiyihii golaha dhexe, saaxiibkii Wasiir Cismaan Afka, oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee Waddani, oo ah raggaan inaan weliba anagu saaxiib dheernahay oo raggaan xurmeeyo kowka ahoo raggii aanu soo wada bilownay midharhka yar ee kooban ee waddanigii hore kaga sii jiray xusbiga. Shirkaa ujeedka laga leeyey waan iftiiminayaa. Ragga damaca siyaasi Aadan Dhoolayare damaciisa uu caddeeyey ee uu yidhi musharax baan Cirro dabadi ka noqonayaa xusbigaa Waddani oo ka bartamaya, xaqna uu u leeyay damaciisa, ragga loo soo adeegsaday ee beeshaydan Habar Yoonis ka mida dhabarkaa soo taabtayna, iyagana laba kelmadood baan ka odhanaya. Taariikh baanan dib u rarayaa dadka oo qoladayda Habar Yoonis waad moodda inay ilowshiya dhowyiinna, bal taariikhdii guushan qaybtii ku lahaa Daa'uud iyo cidda suurto gelisay in Cabdiraxmaan Ciro ummaddu inala qaadato oo inala dhisto ayaan taariikhdeeda dub u raraya. Labadaa qodob baan midba meel ka taabanaya. Aan ku horreeya Waddani. Waddani waa markii labaad ee lagu dhawaaqo in la qabanayo shirkii golaha dhexe. Ujeedka laga leeyahay waa laba qodob. Qodobka hore waxa weeye in dhaqaale iyo lacag laga sameeyo. Qof kastoo imanaya $120 baa laga qaadaya, waa hanti samaysi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga waxaa ku socday qolofrid. Waxay ugu yeedheen dubahabayn baanu ku samaynaynaa. Maaha dubahabayna, waa la qolofridaya. Xisbiga Waddani wuxuu noqday labeeb. Markaan leey waa labeeb, waa outside Waddani, inside Kulmiye. Qoloftuna waa Waddani, ubuucduna waa Kulmiye. Waxaa lagu soo ururinayaa Kulmiye, si beexad leh loogu soo guraya. Xirsi wuxuu dhisanayaa in xisbigan uu u dhalan rogo Kulmiyihii hore. Waxaa laga safaynayaa dhammaan waddanigii hore, guud ahaan gobollada iyo xogeeyayaasha iyo qurbahaba waa laga safeeyey. Hadda waxaa la doonayaa in la safeeyo, la kilingareeyo golihii dhexe oo dadkii kaararka haystay ee waddanigii hore ah wixii aan hoggaansanayn ee siyaasadda tiimka Xirsi hoggaansanayna laga safeeyo, dad damboo cusubna oo kulmiyihiisii hore u xambaarsanaa ee hoosta ugu jiray, jeebka ugu jirayna uu soo raro oo uu keeno riyo raacoo midhan iyo de wixii la mida macaa kuwa Garxajis. Kulmiyihii aynu naqaanay baa lagu soo guraya. Marka horta waa safayn la doonayo in kaadhar cusub lagu bixiyo, dad kaadhar hore hoostina hawada laga saaro, dad cusubna lagu abuuro, golo dhexo oo aan kii hore ahayn in lagu dhex sameeyaa la doonaya iminka la abuuro. Horta ujeedka koowaad waa siyaasad looga gal leeyahay maalinta la isugu iman doono shirweynaha xusbiga, cidda awoodda xusbiga ku dhex yeelan doonta ayaa hadda la sii jeexaya. Cid kasta oo damac siyaasadeed leh oo siyaasadda Xirsi iyo inta ku xeeran ee la socota ka hor imanaysana waa laga sii safaynaya. Horta waa labadaa qodob ujeedku, macno kale oo ku jiraa ma jiro. Qodobka kale taa intaasaan kaga tegaya. Qofkii siyaasadda u dhuun daloolaa waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Diyaar garowga halkaa ka socda. Aadan Dhoolayare wuu hadlay oo damaciisa siyaasadeed buu sheegay. Dad badan oo daba yaacayaan arkay. Aadan Dhoolayare waa kuma? Aadan Dhoolayare waxaan arkay qaar la wasiir buu doonaya. Waa inama yaroo junior oo aan laga yaaba inaanay dhalanin, aqoonna u lahayn Aadan. Aadan 7 sannadood buu ahaa wasiir, wasiirada ugu mugga weyn Somaliland xilligii Daahir Riyaale kahay. 7 sannadood buu la dhamaystay.
Wasiirka cadaaladdu ahaa, wasiirka beeruhu ahaa, stagekaana dhaafay weye. Waa nin hantilaa. Hadday noqoto maanta beelweynta Daa'uud Garxaji, siyaasi ka mudan oo ka siyaasisan oo ka aqoon badan ma jiro. Annagu waxaan dub ugu laabanayaa 17kii markii aanu guuldarraysanay haddaanu Garxajisnahay ee Waddani dhacay ee UCID dhacay, rag baa u kacay, rag baa u kacay. Waxaa la isweydiiyey: war maxayna riday? War maxaynu 30 sanno siyaasadda cid wax nala gashawlaana? Waxaa la gartay raggaas daraasadda sameeyey waxay ahaayeen rag Daa'uud Garxajisa. Foolaadka rag baa u ahaa, Allah u naxariistay Ismaaciil Buubaa, Cali Sanyare, Aadan Dhowlayare iyo rag badan oo kaloo mudana isweydiiyey. Fikirkii lagu mudeeyey Garxajis halkaasu ka dhashay. Waxaa la isla qaatay inaanay suurtagal ahayn Garxajisoo laba gaadhi kala saaran oo laba xusbiya, laba siyaasina kala wata, inaanay marna guulaysanayn, cid reer Somaliland oo cod iyo cudud midna ku darsanaysaa inaanay jirin. Daa'uud Garxajisoo raggaasi hogaaminayaan oo Aadan Dhoolayare kow ka yahay oo nimankaa dhintay Allah ha u naxariistay siyaasi Ismaaciil Buubaa iyo Sanyare raggii hogaaminaya ahaayeen, Allah naxariis jannaa ka waraabiye, waa raggii suurtageliyey in Daa'uud Garxajis la qaato inay sadqeeyaan oo u gowracaan xisbiga Waddani, xisbigii UCID, ka tanaasulaan siyaasigoodii, ka tanaasulaan xisbigoodii, dhisaan Waddani iyo Ciro iyo Siciid Garxajis oo Habar Yunis. Waa maalintaa maalintii Gacan Libaax lagu dhawaaqay. Waa maalintaa maalintii shirkii guddida lagu sameeyey. Waa maalintaa maalintii Garxajis cududiisii miyi iyo magaalaba midooday. Waa maalintaa maalintii ummadda reer Somaliland ee kale ee Somaliland inala leh ay xaqiiqsatay inaynu midaysannahay, cod iyo cuudna ay inagu darsatay, waxaynala gashay. Markaynu Habar Yuuniso keliya ahayn, cidna waxbayna lamay galayn. Markay Ciidagale keligood ahayna, cidna waxba lamay galayn, waayo waxba waanad kordhinayn. Laakiin maalintaad Garxajis noqotay, waxay noqotay in nin kasta oo ay ilmaadeer tihiin iyo nin kastoo reer Somaliland oo walaala tihiinba inuu wax kula yeesho oo wax kula galo oo kugu codeeyo. Waa sababta keentay in Cira guulaysto oo Somaliland 70% doorato oo aynu wax wada gallo oo Habar Jeclo Ceelafweyn wax nagula gasho oo Samaroon Buurama wax nagula gasho oo Habarwal Gabiley wax nagula gasho oo Arab Baligubadle wax nagula galo, cid waliba aynu wax kala iibsano. Waxaa suurtageliyey sagaalkii nin ee hogaaminayay Daawud Garxajis ee suurtageliyey inay ka tanaasulaan xusbigoodii UCID, inay ka tanaasulaan siyaasigoodii saddexda jeer intuu baratamay. Saddexda jeer ba inagoo beesha Habar Yoonisa aynu ka raacnay Riyaale iyo Cigaal ee intay liqeen haddana ka tanaasulayay innagayna dhisay. Maanta ninka doonaya damaca leh waa ninkaa, waa raggii hantida ugu badan ee boqolaalka kun ee dollara gacanta ka saaray Cirey bixiyey. Suurtagalnimada Cira ina kursiga fuula raggii keenay buu ahaa, dhaliyey midnimada Garxajis ragga dhaliyey buu ahaa. Maanta damacuu leeyahy waxa weeye heshiiskii aynu ku gallay Gacan Libaax ee ahaa Ciro dabadi siyaasiga hogaaminaya codka iyo cududda Garxajis wuxuu noqonayaa Daawud. Tii bay ka duulayaan. Halkaa raggii isugu yimi ee Boqor Raabi ku jiray, ee Aadan Dhoolaya ku jiray, ee xildhibaan Khatargo ku jiray, ee ganacsatadoodo dhan ku jirtay, ee siyaasiyiintooda ku jira, way ku ganacsadeen. Waxaanu leenahay war waa idin garab taagan. Ragga loo soo adeegsaday ee maanta Cismaan Afgaab ka midka yahay wasiirku, waxaan leeyahay war godob baad gashay, godob aan hadhaynin oo Hargeysa taalla oo Daa'iid Garxush ka gashay baad ka gashay. Markaad tidhi waa dabadiyaal dadka ragga suuqure aad ka dhigtay inuu nin suuq jooga yahay. La yaabi maayo Guruuji. Guruuji raggaa labeebka ahee xusbiga labeebeynaya Kulmiyihii imika inoo yimi weeye. Waad arkaysaanoo shalay halkaa waxaa isku wada casuumayey in alla inta Garxajis foolaadka waddana ugahay waa Kulmiye, waa Waabeeyo, waa Duur, waa ina Geel Jire, waa Cukuse, waa ragga halkaas soo arkaysa. Waxaan u socdaa war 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 taariikhda dub u raaca, taariikhda dub u raaca oo ha ilaawina